Noo sheegi kartaa cadaaladda waxbarasho ee waddanka taalla? Wasiirku waa shakhsi, wasaaradduna waa hay'ad u adeegta bulshada Soomaaliyeed. In sharci kasta lagu soo qoro wasiirkaa ka mas'uula, wasiirkaa xidhaya, wasiirkaa furaya wasaarad leh, wasiiru dowle, wasiiru ku-xigeen, agaasin iyo agaasimo waaxeed. Marka jaamacadihii noqdeen kuwo ka fekeraya imisaad miisaaniyad sannadeedkan samayn kartaa ee aan ka fekeraynin imisaad danyar Soomaaliyeed wax bari kartaa oo soo saari kartaa. Wasiir, haddaan Soomaali nahay waxaan qoraa kelmado aad u wanaagsan, ficilka ka soo baxaana wuxuu yahay wax ka duwan waxa aan qornay. Ma noo sheegi kartaa cadaaladda waxbarasho ee waddanka taalla? Marka deeqaha waxbarasho yaa xiga lagu bixiyo, marka wiilkii hooyadihii yaanyada ku soo korisay markuu awoodi waayo loo diido inuu tacliin sare uu galo, marka duruufuhu u saamixi waayaan, deeqaha waxbarashana ee la siiyo dadkaa danyartiina haba yaraatee aanay jirin, ay tahay qof waliba jeebaddiisa intuu ku bixin karo. Marka jaamacadihii noqdeen kuwo ka fekeraya imisaad miisaaniyad sannadeedkan samayn kartaa ee aan ka fekeraynin imisaad danyar Soomaaliyeed wax bari kartaa oo soo saari kartaa. Mudane wasiir, bal waxaad noo sheegtaa sababta cadaaladdu meesha ay ku jirta iyo tixraaca dastuurka. Waynu la wada ognahay, Soomaalina waa ka wada dhergsannahay, wasiir kastaana goobtu joogo in adeerkii iyo adeerkiibu qoraa, taana waxaa ku dulman shacabka Soomaaliyeed. Cadaaladdaan rabaa markaa wasiir inaad waxbarashadan lafteeda nooga sheegtid. Qodobka afraad oo ka sheekaynaya dowladnimada ama kala sarraynta jaranjarada dowladnimada, waxaa ku qoran wasiirka ayaa sharci soo sameeyey, wasiirku isagaa ka mas'uula, isagaa kor joogtaynaya. Waxaynu garan laanahay ama la ragaadeen hay'adaheennii dawliga waxa weeye wasiirku waa shakhsi, wasaaradduna waa hay'ad u adeegta bulshada Soomaaliyeed. In sharci kasta lagu soo qoro wasiirkaa ka mas'uula, wasiirkaa xidhaya, wasiirkaa furaya wasaarad leh, wasiiru dowle, wasiiru ku-xigeen, agaasin iyo agaasimo waaxeedya leh, in la yidhaahdo wasiirkaa keligii wax samaynaya, horta waxay khalad ku tahay dowladnimada iyo waxaynu u ragaadinay. Waa sababaha wasaaradaha qaar maanta ay u xidhan yihiin oon anigu markhaati ka ahay in la yidhi wasiirkiibaa maqan oo waxba la saxiixi maayo, inta ka hoosaysaana waxay qabanayaan ma jirtaan. Mudane wasiir, sababta aad wasiirka wax walba ugu soo qorteenna waxaan rabaa inaad nooga jawaabtaan. Isla qodobka afraad, wasiirka ayaa hoggaaminaya siyaasadda qaran marka uu wada tashi la sameeyo dowlad goboleedyada, haddaynaan maaweele isu sheegayn. Mudane wasiir, labadii sane ee ugu dambeeyey dowlad goboleedyada iyo wasaaradda waxbarashada dhibaata ka dhexaysay, Puntlandna gebi ahaanba way ka maqnayd. Maxaad ugu soo halkan u soo odhan weydeen markuu wasiirku doono isagaa siyaasad soo saaray isagoon cidna la tashan? Ila maba jirto, waa taadad maanta taagane. Taasna waa su'aal u gaara. Cutubka labaad, dhismaha guddiga qaran. Mudane wasiir, waxaad noo sheegtay in guddidaasi ay already ay dhisan tahay, lacagna ay qaadato. Sababta sharcigan markaana loogu keenay haddii guddigaasi uu already dhisan yahay maxay tahay? Taasina waa su'aal kale oo meesha taalla. Dadkii waa qoran yihiin, lacag way qaataan, halkan habraac baa noogu qoran. Sabab naloogu keenay sharciga inaannu ansixinno haddii wixiiba digreeto lagu soo saaray u malayn maayo inay jirto. Hal sano ayaa lagu kordhiyey, waa su'aasheeda ugu dambaysa. Mudane wasiir, hal sano ayaa lagu kordhiyey manhajka waxbarashada dhallinyarada jaamacadaha gelaysa. Sharcigee u marteen? Yaa kala tashateen? Golaha ma la keenay mise wasaaraddaa riyootay oo kordhisay? Haddii sharciga tacliinta sare maanta ina hor yaallo, yaa awoodda idii siiyey inaad ku kordhisaan sanad arday yaroo miskiina oo dhaqaalihiisu aanu u saaxmaxayn, digreeto wasiirna lagu soo saaray? Taasna waa su'aal meesha taalla. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.